Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu kulan la qaatay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid ay iska xog wareysteen xaaladda dalka ayaa waxaa Senator Muuse Suudi Yalaxow uu madaxweyne Xaaf ku ammaanay dadaaladiisa ku aadan difaacidda qadiyadda maqaamka caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo ka mid ahaa ajandayaashii laysku mari waayey kulankii wadatashiga ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaas oo dhex maray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta lagu guda jiray kulankooda ayaa waxay isku raaceen madaxweyne Xaaf iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow in la adkeeyo arrinta ku aadan maqaamka caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan weli go'aan rasmi ah ka gaarin, islamarkaana ilaa iyo haatan dadka Muqdisho aysan helin matalaad siyaasadeed. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu sheegay in ay u istaagayaan sidii dadka ku nool magaalada Muqdisho oo gaaraya 3 milyan oo qof ay u heli lahaayeen matalaad siyaasadeed oo ay ku yeeshaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa dhankiisa dhowr jeer wuxuu ku celceliyey in loo baahan yahay in dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ay helaan matalaad siyaasadeed si la mid ah maamulada dalka ka jira.